Cabashadaydii waxaan u gudbiyey iskuulkii, waxna waa layga qaban waayey. Maxaan sameeyaa ama maxaa ila gudboon? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Barnaamijka waa barnaamijka qorsheynta qoyska. Halka ay iga dhegeysanaysaan ama ay igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaa anigu waa Sahre Xuseen. Haddii ay iga dhegeysanaysid dhankaasi YouTube-ka, waxaan jeclaan lahaa inaad sii share garaysid si uu u gaaro walaalo badan. Gambaleelka furo saa cashirada oo la socotid. Sidoo kale haddaa iga dhegeysanaysid dhankaasi Facebook pageka, isoo follow garee, waad sii share gareyn kartaa cashirada. Commentiga waa igula wadaagi kartaa haddii aad su-aal qabtid. Waa inkaga mahad celinaya sida quruxda badan aa ii dhegeysataan oo cashirada u share garaysan. Aad iyo aad ayaa inkaga mahad celinaya. Haddii aan guda galo barnaamijkayga ama episodekayga caawa, wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaaha idmo, waa part 3, waa qeybtii saddexaad, waana gunaanadkii. Waxaan horey ooga soo hadlay part 1 iyo part 2. Waa maxay cagajugleyn ama handadaad ama waxaa luuqada kale lagu dhaho bully? Horey ayaa ooga soo hadlay part 1 iyo part 2. Part 3 weeye, haddii Ilaaha idmo. Marka cabashadaydii haddii aan gudbistay, arrimahaygii ay ii hagaagi waayaan, maxaa ila gudboon ama sidee xalka aan ku raadsan karaa? Kaas ayuu noqon doonaa mowduucayga. Haddii mowduucayga marka aan gudagalo ama mowduucayga usoo noqdo, dhibaato intee la-eg horta ayay ku leedahay ilmaha, ay saameyn intee leeg ayay ku reebi kartaa ilmaha ama ay ku yeelan kartaa haddii ilmaha lagu sameeyo handadaadan meelaha waxbarashada? Haddii lagu sameeyo, saameyn badan horta ayay ku reebataa ilmaha, siiba ilmaha aamusan ama ilmaha degan ama ilmaha, maxaa la dhahaa, lashaan isha nugul. Saameyn gooni ayay ku yeelataa, inkastoo ilmaha markay teen age noqdaan ay ku reebto saameyn badan oo waxyaalahan hadda ay ku badan yihiin iskoolada iyo meelaha waxbarashada ay ku badan yihiin. Laakiin ilmaha isha nugul ama ilmaha aana activeka aana ahayn saameyn badan ayay ku yeelataa. Haddii marka mowduucayga aan kusoo laabto, haddii iskuulka aad u gudbisay cabashadaadii, asoo wax ka qaban waayey, maxaa kula gudban? Maxaa sameyn kartaa? Tilaabada koobaad ood qaadaysa waxaa waayaan, waxaad sameynaysaa dhacdo kaste waad qoreysaa: waqtigii ay dhacday, meeshii ay ka dhacday, xilligii ay cunugaas calashaan ku dhacday, iyo dadkii la joogay iyo dadkii ku sameeyey. Intaas baad qoreysaa. Haddii aad horey oo la wadaagtay, saan horey usoo sheegay, macalimiintaada, maamulayaasha iskuulka, haddii aad cabashadaada la wadaagtay, xilliga aad la wadaagtay, xilligii cunugaada waxaan lagu sameeyey iyo dadkii la joogay, intabana waad qoreysaa si ay isu waafaqaan cabashadaadan weli taagan oon waxba laga qabanin iyo cabashadaadii hore, si isu waafaqaan. Calashaan waad qoreysaa xilliga ay dhacdo, meesha ay ka dhacdo, dadka ku sameeyo iyo dadka la joogay, intaa waad qoreysaa. Haddii marka cunugaada ay ku dhacaan dhaawac ama wax soo gaaraan oo kaleeto, lasaan hore usoo sheegay, sawir ayaad ka qaadaysaa. Meelaha caafimaadka waxaad geynaysaa, calashaan dhakhtarka ciyaalka ayaad geynaysaa si ay caddeyn kuugu noqoto. Ha ka fadhiisanin hana ka seexanin arrintan haddii calashaan cunugaada lagu sameeyo, maxaa yeelay waa inaad u gudbisid maamulka sare ee waxbarashada. Haddii maamulka waxbarashada xitaa wax kuu qaban waa inkees, waa inaad u gudbisid dadka qaabilsan caruurta, waa inaad u gudbisid cabashadaada. Waa inaad cunugaada la socoto wixii kusoo kordhay saacad kaste. Waa inaad cunugaada u foojignaatid, maxaa yeelay cunugaada wixii waa lagu sameynayaa, dhibaatada waa lagu sameynayaa, welina wax ku caawiya maad helin ama wax kaa caawiya calashaan dhibaatadan wiilka cunugaada soo gaarayso ma aad helin. Marka waa inaad calashaan aada u foojignaatid. Marka maxaad kaloo ood sameynaysaa? Waxaad kaloo ood sameynaysaa, talooyin ayaad cunugaada siinaysaa. Talooyinka aad siinaysa waxaa ka mid ah, si kastoo cunugaada uu ku gudbin karo dareenkiisa waa inuu ku gudbiyo. Haddii uu qoraal ku gudbin karo, haddii uu saaxiibo asaga ku dhow u gudbin karo, haddii uu calashaan adiga uu markasta talo wixii kusoo kordho uu mar walba kula wadaagi karo, iyo haddii maamulayaasha sare oo macalimiinta iskuulka uu la wadaagi karo. Si kasta oo dareenkiisa cunugaada uu ku gudbin karo waa inuu gudbiyo. Bilmatalo kale, markii su-aalaha la qabo, haddii cunugaada cunug su-aalo badan, wuu aamusi karaa, macalinkiisaa ka dareemi karo. Qab kasta oo calashaan cunugaada uu ku gudbin karo dareenkiisa iyuu ku gudbinaya. Hadduu warqad ku qori karo, hadduu telefoon ku qori karo, message ku gudbin karo, si kasta oo messageka uu gudbin karo waa inuu ku gudbiyo. Waana inuu waalidiintiisa markasta wixii soo kordhay iyo wixii calashaan kusoo siyaaday waa inuu kula soo socodsiin karo. Taas waa talada cunugaada aad siinaysid.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkayga aniga oona ku dheeraan doonin. Dhibaato intee leeg ayay ilmaha ku reebtaa? Horey ayaan usoo sheegay, dhibaato badan ayay ku reebtaa ilmaha markay teen age yihiin oo iskuullada dhameeyaan. Ilaa iskuulka ay dhameeyaan xitaa ma ardaydoodii waxaan ku sameyn jiray ama ficiladan way la socdaan. Ilmaha qaar waxaa dhacda xitaa inay iskuulka ka haraan oo diidaan. Qaar waxaa dhacda xitaa inay waxbarashada dhan burburto, ay ka burburto waxbarashada dhan, niyad uu niyad u waayo. Marka dhibaato badan ayay soo gaarsiisaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa waaridow, haddaad tahay waarid ilmo xanaaneynayo ama ilmo dhalay, ka digtoonow, waa inaad ka fojignaatid dhibaatada ay leedahay cagajuglinta ama handadaada ilmaha lagu sameeyo. Marka barnaamijkayga intaasoo kusoo gabgabeynaya. Waa anigoo ah Saare Xuseen, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.